Labada coachba waxa ay soo bandhigayaan dadaal ay doonayaan inay ciyaartoodaasi kusii gudbiyaan. Offside, offside, offside! Waa hormadhac buu sameeyey. Waxa uu ku horreeyey markaasi ciyaartooyadii difaaca. Ciyaartu ay ku adag tahay. Tukaale ayaa wataa oo macallin u ah xulka gobolka Salal. Ciyaartu hadda ayay si rasmiya u bilaamatay. Waxaan ciyaarta inoo daadihin doonaa Ciise Toni. Ciise Toni ayaan ku wareejin doonaa ciyaarta. Soo dhow, Ciise.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Bismillaahi araxmaan araxiim. Daawadeel idlahaantiiba kulanti aboon meel kastaad ku sugantihiin. Cayaaraha gobolada Somaliland, marxadda group stageka. Haatanna labada xul, xulka gobolka Awdal iyo sidoo xulka gobolka Salal. Xul gobolka Awdal waxaa xigaan dhanka midig garoonka, midabka casaanka bay ku cayaarayaan. Sidoo kale xul gobolka Salal dhanka bidix garoonka, midabka cadaanka bay ku cayaarayaan. Haatanna bilowga cayaarta, cayaartoyba dhulkaba yaalla. Xulka gobolka Awdal afkor ka cayaaraya, cayaartoy afurka cayaar xul gobolka Awdal Bahdoon, sidoo kale Khadar, cayaartoyga Khadar Hasan, sidoo kale lambarka 10aad Culisow, Khadar Hasan, Culisow, Bahdoon. Cayaartii horeba goolista xog gobolka Awdal, tababare Muxiidiin Feedhagaale, tababare xog gobolka Awdal, isagoo cayaartoy hore ahaa kafta ka newsitay 2016kii, koobkana kula guulaystay xog gobolka Awdal markaa ka hor imanaya ciyaarta finalka xog gobolka Saaxil. Ilaa haatan dhanka bidix garoonka cayaartoy baa yaalla xog gobolka Awdala weerarka ka cayaaraya Hargeysa Stadium. Cayaar rag daawadyaalaatana haddii aan eegna qaab ciyaareedka kasoo gela xog gobolka Awdal, tababare Muxiidiin, goolka Baashe, daafaca dhanka mid Cali Xaydar, difaaca dhanka bidix Saaqa, cayaartoyga difaaca dhanka cayaaraya Cali Daahir, koolka Ilyaas iyo Ilyaas Luka, lambarka lixaad ku calaamadsan yahay, khadka dhexe baa taagan yahay. Cayaartoyga lambarka 16 ku calaamadsanna Mahad Ifra, 22 Abaadir, cayaartoyga afkore lambarka 10aad Culisow Bahdoon, 45, cayaartoyga lambarka 7aad Khadar Haasaadha. Kubaduna haatan barta garoonka, cayaartoyga lambarka 5aad Adke. Ilaa haatan kubaddaasi oo dhacdaynaya xul gobolka Salal, cayaartoyga Siyaar, Siyaar isku dhibasho, Ilyaas, Ilyaas kubaddaasi haatan difaaca lambarka lixaad cayaartoy ku calaamadsan Ilyaas Luko, Ilyaas Luko waa ka saaray haatan gacan ku tirsha Cali Xaydar, Cali Xaydar gobolka Awdal. Daawad yaadeen agno qaab ciyaarka xul gobolka Salal, tababare Saciid baa tababaraha, Saciid Tukaale, goolka Cabdi Muusa, daafaca dhanka midig cayaartoy Garaad wuxuu ku calaamadsan marka saddexaad, daafaca dhanka bidix lambarka 22 Daahir, difaaca dhexe cayaartoyga Lucio, sidoo kale cayaartoyga Doola, khadka dhexe Khaliif lambarka lixaad uu ku calaamadsan yahay, lambarka 5 Adke, sidoo kale lambarka 8aad cayaartoyga Ducaali Haaruun, hafka hore lambarka 7aad Siyaar, sidoo kale lambarka 11 waa Finishow Tinishow waan leeyahay daawadayaal. Sidoo kale 88 cayaartoy ku calaamadsanna Adheer buu ku calaamadsan yahay Ilyaas. Haatan daawadayaal, xog gobolka Awdal dhanka midig garoonka midabka casaanka, sidoo kale xog gobolka Salal dhanka bidix garoonka midabka cadaanka bay ku cayaarayaan. Cayaartoyga Cali Xaydar, Cali Xaydar laarka dheera madaxadda gruusajka oo maraya cayaaraha gobolada Somaliland. Haatanna cayaartoyga oo wasalada kubaddaasi si layfa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, waxaa dhanka dhankan iga saaciday shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Kubaddaasina hata cayaartoyga wasaladaya lambarka labaad Cali Xaydar, Cali Xaydar oo soo dhiga haatan kubaddaasi, xadaari difaaca Salal, cayaartoyga haatan weerar isku dhibasho Cabdirsaaqa Culisow, cayaartoyga haatan kubaddaasi lutu ku haya lambarka khadka dhexe ka wada cayaaraya cayaartoyga Mahad Ifra, Ilyaas Luka, Baadir, isku dhibasho haatan oo baxday gacan ku tarsho. Haatan offside baa qabtay garsooraha, offside baa qabtay haatan kubaddaasi cayaartoyga xul gobolka Awdal Bahdoon, 45 baa ku calaamadsan yahay. Wiir adag cayaartuna gool baa u siya xul gobolka Awdal. Haatan kubadda soo dhiga barta garoonka cayaartoyga controla. Haatan cayaartoyga Khaalid Khadar Asad baan leeyahay, Khadar Asad, cayaartoyga lambarka lixaad Ilyas Luka, Khadar Asad Bahdoon waa ka dhalaata haatan kubaddaasi. Cayaartoyga Lucio Dool, qalbu difaac Dool, cayaartoyga wasalada kubaddaas haatan cayaartoyga haatan Khadar Asad, Khadar Asad, garsoore haatan khalad baa la qabtay. Cayaartoyga lambarka 7aad ku calaamadsanna khalad buu galay Khadar Asad.
Khadar Haasad khalad buu galay haatan kubaddaasi. Difaaca dhanka midig ciyaartoyga xog gobolka Salal oo soo dhigay haatan kubaddaasi. Daahir waa racdaynaya ciyaartoyga Daahir. Daahir waa soo maray haatan. Daahir isku dhibasho haatan kubaddaasi. Ciyaartoyga barta garoonka Ducaale Aaron, Ducaale Aaron, ciyaartoyga Daahir, Daahir iyo Salaama Daahir, ciyaartoyga lamka saddexaad baan leeyahay daawo Jiraara, Jiraara Xadaari, lamka 22 Cabaadir, Abaadir Tacadur Khadar Asad, Khadar Asad weerar ciyaartoyga Awdal, Khadar control, Khadar Maari, Khadar ciyaartoyga Daahir waa soo qabtaa haatan kubaddaasi. Daahir ilaa haatan barta garoonka ciyaartoyga Salal lambarka lixaad ku calaamadsan Khaliifa, Khaliif ilaa haatan Jiraara, Jiraar control, Jiraar Salal, Jiraar ciyaartoyga oo soo dhiga haatan oo soo baxay goolaya Baashe, goolaya Baashi oo soo baxay goolaya kooxda gobolkaas Awdal. Aadka haatan soo maraya aadka kubadda haatan weer ciyaartoyga kubadda saracdanaya Xadaari Culusow, ba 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 Culusow ilaa haatan kubaddaasi goolaya Cabdi Muuse oo soo baxay. Cabdilmuusa waa saaray kubaddaasi haatanna cayaartoyga kubaddaasi waa la galay Culusow. Bilowga cayaarta fursad xugubaka Awdal ilaa haatan gacan ku turasho Saaqa. Saaq ciyaartoyga haatan controla Xadaari Saaqa oo soo maray ciyaartoyga Saaqa, Saaqa waa Daahir, Daahir oo ku dhigan yahay haatan marna waa Saaq ciyaartoyga oo soo dhigay Saaqa ciyaartoyga haatan kubadda soo raacdinaya lambarka 16 ciyaartoyga Mahad Ifra, Mahad Ifra, sidoo kale ciyaartoyga lambarka lixaad Ilyas Luka, sidoo kale lambarka 22 Baadir. Khadka dhexe gobolka Awdal tababare Muxuudiin Fedhagaale ilaata kubaddaasi gacan ku tirasho lambarka labaad ciyaartoyga xul gobolka Awdal difaaca dhanka midig ka ciyaaraya Cali Xaydar, sidoo kale difaaca dhanka bidix lambarka 26 Saaqa ilaata lambarka labaad Xaydar, Cali Xaydar, Cali Xaydar, sidoo kale Saaq. Ciyaartoyga xul gobolka Awdal ilaa ciyaarta horeba ciyaarayeen tababare Muxuudiin Fedhagaale waa ciyaarta lagu soo bilaabay daawada laatan ciyaartoyga xul gobolka Awdal Cali Xaydar, Cali Xaydar haatan waa soo dhigay ciyaartoyga Mahdoona, Baadoon umaayma kubaddaasi haatan barta garoonka ciyaartoyga haatan waa soo maraya ku calaamasa lamarka daawadiya lixaad xog gobolka Salal ka caya khadka dhexe Khaalid Khaliif baan leeyahay daawadiya lamarka lixaad ciyaartoygaasi haatan faul baa loo golay barta garoonka taala kubaddaasi waa la soo laday ciyaartoyga lamarka 18 ku calaamadsan difaaca dhexe Dool, sidoo kale ciyaartoyga 15 Lucio Laaga Dheer. Ciyaartana natiijaha 0-0 bilowga cayaarta cayaaraha gobolada Somaliland marxaladda group stageka daawada marayaan. Haatan ciyaartoyga u tukaya kubaddaasi Dool, sidoo kale Lucio Dool difaacada dhexe gobolka Salal haatan waa soo ladeen kubaddaasi Laaga Dheer oo isagii ciyaartoyga haftar ka ciyaaraya Tinishow Siyaar ciyaartoyga Elias haatan ciyaartoyga soo dhigay Tinishow waa ku dhigay difaaca ciyaartoy koolka lamaka 10 buu ku calaamadsan yahay ilaa haatan weerar ciyaartoyga ku Khadar Hasaar oo timi haatan Khadar Hasaada ilaa haatan ciyaartoyga war cadana Tinishow, Tinishow isku dhibasho Salal weerar ciyaartoyga haatan lambarka 20 ku calaamadsan 80 baan leeyahay daawadayaal ciyaartoyga Salal afar ka ciyaaraya Ilyas Xadaari lambarka 22 oo soo dhigaata kubaddaasi Daahir, Daahir laatan weer ciyaartoyga lambarka shanaad ku calaamadsan ciyaartoyga lambarka shan Cali Daahir, Cali Daahir lambarka labaad ciyaartoyga ku calaamadsan Cali Xaydar, Cali Xaydar haatan kubadda ciyaartoyga weer Bahdoon, Bahdoon waa soo dhig kubaddaasi Bahdoon weer Bahdoon Awdal, Bahdoon kafsanka Bahdoon garoonka Hargeysa Stadium haatan waa soo laaday waa hareer martay shabaga goolaya Cabdi Muusa, goolaya Cabdi Muusa. Cayaarta rabada loogu soo galay daawadayaal ilaa ta cayaar dambe cayaarta labaad soo fanaya gobolka Salal tababare Siciid Tukaale ilaa haatan Daahir oo soo maraya Daahir Xadaari, Daahir ciyaartoyga Garsoore waa qabtay kubadda foul baa noqotay haatan foul baa noqotay ciyaartoyga Salal ilaa haatan isku dhibasho Xadaari Daahir ciyaartoyga haatan kubaddaasi Siyaar, Siyaar haatan soo maraya Siyaar ciyaartoyga waracdina kubaddaasi Siyaar oo soo maray Isaaq Siyaar ciyaartoyga Salal cayaartooyga weerar baa soo qaadeen haatan. Salal oo wax kale weerar bay soo qaadeen daawadayaal haatan. Kubaddaasi waxay noqotay koorni haatan, koornii ugu horreeyey cayaarta, koornii ugu horreeyey garoonka Hargeysa Stadium maanta daawadayaal haatan. Cayaartooyga waa kubadda sugaya lambarka 10 Lucio Soka Dola. Haatan waa soo leeyahay cayaartooyga Xadaari, waa soo dhigay hadke shuwaada madax cayaartooyga, madax baa cayaartooygaasi kacay kubaddaasi haatan. Lucio, Lucio qalbu difaac, madax haatan waa hareer mariyay shabaga, ma dhalan fursadaasi haatan gowlayo Baashe. Ilaa haatan cayaartooyga kubaddaasi Cali Xaydar, Cali Daahir baan leeyahay daawadayaal. Iminka haatan baa u timi Cali Xaydar, Cali Xaydar sidoo kale cayaartooyga Cali Daahir isku magac baa yihiin daawadayaal. Haatan waa soo maraya Xadaari, waa soo dhigay kubadda barta garoonka. Cayaartooyga haatan kubaddaasi isku magac maaha, laakiinse way shabahan daawadayaal. Haatan cayaartooyga controla Jirara, Jeraar barta garoonka, Jeraar cayaartooyga ilaa haatan kubaddaasi Lucio isku dhibasho cayaartooyga Doola, Doola cayaartooyga soo maray haatan Lucio haatan waa soo dhigay cayaartooyga Siyaara, cayaartooyga Adke ilaa haatan Mahad Ifra, Mahad Ifra haatan waa dufi cayaartooyga Adke, ya salaam Isaaqa cayaarta haatan weeriyo warcelin cayaartooyga haatan kubaddaasi Khadar Hasaard, Khadar Hasaad oo fursad baa ku jira haatan cayaartooyga Khadar Hasaad. Calanka baa tahay garsooraha dhanka calanka Khadar Hasan. Haatan offside baa ku jira kubaddaasi difaacyada Lucio, sidoo kale cayaartooyga Dool waa uga baxeen. Haatan waa soo laaday cayaartooyga Lucio, Lucio haatan waa utimi Siyaara, difaaca baa hortaagan lambarka 26 ku calaamadsan Saaqa Sariic, Saaq difaaca dhanka bidix, Saaq cayaartooyga Awdal. Haatan waa soo dhigay cayaartooyga Daahir, kaantara cayaartooyga Adke, Adke ya salaama, Adke haatan Daahir cayaartooyga barta garoonka Xadaari cayaartooyga waa soo dhigay kubaddaasi lambarka lixaad Khaliifa, Khaliif Goley Baashi, Khaliif waa u soo dhigay Elyaas. Haatan waa soo baxa kubaddaasi goolhaye Baashe, goolhaye adag ilaa kulanka horeba u safanayay xulka gobolka Awdal daawadayaal. Ciyaartoyga Goley Baashe waa soo laaday, Baashe waxa uu soo dhigay barta garoonka Xadaari haatan basi control ciyaartoyga Daahir, Daahir ciyaartoy meel kastaba jooga daawadayaal. Lambarka 22 ku calaamadsan yahay Sanad difaaca dhanka midig baa ka ciyaaraya Daahir Xadaari. Ilaa haatan garsoore khalad buu qabtay haatan barta garoonka ciyaartoyga xulka gobolka Salal khalad baa lagu galay ciyaartoyga lambarka 8 ku calaamadsan Ducaali Haaruun, Ducaali Haaruun. Haatan waa soo laaday ciyaartoyga Dool, Dool lambarka 18 buu ku calaamadsan yahay xul gobolka Salal difaac dhexba ka ciyaaraya Dool waa soo haatan Dool waa soo dhigay Dool Xadaari, Xadaari ciyaartoyga kubaddaasi haatan madax baa madaxeeyey, waa madaxeeyey ciyaartoyga xul gobolka Salal ka ciyaaraya khadka dhexe daawada kuna calaamadsan lambarka lixaad Khaliifa, Khaliif waa madaxeeyey haatan si degan baa u qabsaday goolaye Baashe, goolaye Baashe. Bilowga cayaarta waxa uu imanaya fursado badan isagoo difaacaya. Haatanna waxa uu soo dhigay barta garoonka cayaartayga Bahdoon waraacdanaya Bahdoon Dool, Bahdoon qalbu difaac weerarka Bahdoon Dool baan leeyahay daawada qalbu difaac, sidoo kale Bahdoon weerarka Awdal. Ducaale Maari, Ducaale Haaruun cayaartayga Jeraar, Jeraar waa soo maray haatan Jeraar isku dhibasho Ducaale Haaruun hadke Salal cayaartayga waa soo maray haatan hadke waa soo maray hadke foul khalad buu qabtay garsoore. Haatan kubaddaas waxay taallaa barta garoonka cayaartayga Salal. Cayaartan daawada way soo adkeeyeen Salal cayaartayga iyadoo daawaday haatan kubadda Salal ku hayo lambarka shanaad Adkee baa ku magacaaban yahay. Sidoo kale khadka dhexe lambarka sideedaad cayaartooyga Ducaale Haaruun, lambarka lixaad cayaartooyga Khaliif Adke oo soo labaatan Adke kubaddeer Adke cayaartooyga Xadaari Lucio, Xadaari controla Khaliif cayaartooyga kubaddaasi haatan Ducaali Haaruun baa leeyahay daawadayaal. Ducaali Haaruun kubaddaas haatan gacan kutursha baa noqotay xool gobolka Awdal controla oo soo maray cayaartooyga Khadar Hasan, Khadar Hasan cayaarta horeba gool seexay. Haatan kubaddaasi Casaaqa ilaa haatan kubaddu daawadayaal cayaartu waa baan leeyahay daawadayaal natiijo 0-0 garoonka Hargeysa Stadium. Cayaaraha gubada Soomaaliya marxaladda group stage 2020-ka Tini Show CR sidoo kale cayaartoyga Elias 4 xoog gobolka Salal ilaa haatan gacan ku tarsho Kantola lambarka lixaad ciyaartoy ku calaamaysan xul gobolka Awdal ka ciyaaraya khadka dhexe Ilyas Luka, Ilyas Luka. Sidoo kale Mahad Ifra, ciyaartoyga Abaadir khadka dhexe gobolka Awdal. Tababare Muxiidiin Fiidhagaale shaxdii maalinta hore ku ciyaaraya daawadayaal, qaab ciyaartkii maalinta hore ku ciyaaraya ku ciyaaraya tababare Muxiidiin Fiidhagaale. Adka haatan waa soo maraya adka ciyaartoyga u dhiibay haatan Jeraar, Jeraar adke isku dhibasho ciyaartoyga kubaddaasi waa soo difaacay Cali Daahir, Cali Daahir ilaa haatan ciyaartoyga kubaddaasi lambarka lixaad Khaliifa, Khaliifa baba isku dhibasho ciyaartoyga haatan waa soo maraya Xadaari, Xadaari Cali Daahir, Xadaari difaac adag, Xadaari sariic ciyaartoyga Cali Daahir ilaa haatan waa soo maraya Ilyas Luk, Ilyas, Ilyas handball baa qabtay garsoore kubaddaasi haatanna waa soo laaday laaga dheer cayaartoyga xoog gobolka Awdal, Awdal buu dhigay garsooruhu. Haatanna difaaca dhanka midig cayaartoyga lambarka labaad ku calaamadsan Cali Daahir, Cali Daahir difaac adag daawadayaal. Sidoo kale cayaartoyga lambarka shaad ku calaamadsan xoog gobolka Awdal Cali Daahir, Cali Daahir baan leeyahay, Cali Xaydar, cafwan, Cali Xaydar, Cali Xaydar lambarka labaad difaaca dhanka midig cayaartoyga lambarka shanaad Cali Daahir baa ku magacaabay isaguna. Cali Daahir iyo sidoo kale Cali Xaydar waxa u ciyaaray xog gobolka Awdal. Ilaa haatan Daahir, Daahir cayaartoyga barta garoonka Siyaara, Siyaar ilaa haatan cayaartoyga lambarka tobnaad oo soo maraya xog gobolka Awdal lambarka Culiso, Culiso haatan cayaartoyga Siyaar waa dafaatan Siyaara cayaartoyga haatan kubaddaasi adke cayaartoyga weer haatan Tinisha, Tinisha waa Tinisha waa ku dhigaya difaaca xul gobolka Awdal. Saaq, Saaq sariic, Saaq cayaartoyga Saaq ku dhigaya difaaca haatan mar labaad cayaartoy weerar iyo warcelin Ducaali Haaruuna. Bilowga cayaarta natiijo goola-aan 0-0, si toosan wayfa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, waxaa dhanka internetka naga saaciday shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Cayaartoyga haatan kubaddaasi oo waa soo laaday lambarka 6 26 ku calaamadsan Saaq haatan waa u timi marabka toddobaad cayaartoyga Khadar Hazard Controla Ilyas Luka, Ilyas Luka cayaartoyga Saaq haatan waa soo maraya Saaq Daahir difaac la mari lahayaa daawadayaal. Labada xool waxaa soo bandhigay difaacyo adag ilaa haatan la mari layahay, khadka dhexna waa ka dhisan yihiin. Ciyaartuna waa weeriya warcelin. Tababare Muxiidiin Feedhagaale iyo sidoo kale tababare Saciid Tukaale xoogga gobolka Awdal. Tababare Muxiidiin Feedhagaale oo isagu waa ciyaartoyin badan socda xoog gobolka Awdal. Sidoo kale Saciid Feedhagaale, Saciid Tukaale baan leeyahay, xoog gobolka Salba tababaro yahay. Haata ciyaartoy controla adka haatan isku dhibasho ciyaartoyga Ducaale Haruuna, sidoo kale Khaliifa, Khaliif Ducaale Haruun xoog gobolka Salal barta garoonka ba ka ciyaarayaan. Sidoo kale ciyaartoy ku calaamadsan lambarka sideedaad shanaad baan leeyahay adke. Kubaddaasi haatan waa baxday gacan ku tirasho jamaahiirta ku sugan garoonka Hargeysa Stadium. Xamaasadda waxa ay kala taaganayeen labada xul. Kubaddaasina waa ugu tii ciyaartoyga lambarka 20 oo ku calaamadsan Daahir, Daahir kubadda gacan ku tirasho waa soo dhigaatan kantro Tinishow, Tinishow ciyaartoyga Tinishow oo baxday haatan gacan ku tirasho baa noqotay kubaddaasi. Tinishow gacan ku tirasho dheer baa tuuraya kubaddaasi haatanna waa soo dhiga adke, adke papa oo soo baxay goolaya Baashe, oo soo baxay haatan kubaddaasi goolaya Baashe. Haatanna daawada dhaawacad dhaawac baa noqday goolayaha xulka gobolka Awdal. Kubaddaasi waa ku dhaawacmay goolaye Baashe, dhulkii baa yaalla haatan. Garsoore oo eegaya xaaladiisa cayaartan hakad baa geliyey qaybtii hore kulanka bilowga cayaarta natiijo goolaana si layfa guud ahaan caalamka oodil telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa dhanka internetka daawada naga saaciday shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. 90-ka daqiiqo soo socda daawadayaala waxaynu eegi doonaa labada xulka badiya kooda badiya kooda gushu raacdo. Ilaa haatan garsoore cayaartooyga xaaladiisa dib oo soo laabatay, lamanka 30 buu ku calaamaysan yahay Baasha goolayaha xulka gobolka Awdal. Ilaa haatan tababare la soo tashanayaan tababare Muxiidiin Feedhagaale, tababare Muxiidiin Feedhagaale, sidoo kale tababare Saciid Tukaale. Xoogga gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal, Salal dhanka bidix garoonka midabka cadaanka bay ku cayaarayaan. Sidoo kale xoog gobolka Awdal dhanka midig garoonka midabka casaanka sida arkaysaan daawadayaal. Cayaartooyga khadka dhexe ka wada cayaar xoog gobolka Awdal.
Baahad Ifra Ilyas Baadir. Waxa uu ku ciyaaray tababare Muxidiin Fedhagaale 4-3-3. Sidoo kale tababare Saciid Tukaale waxa uu isaguna ku cayaarayaa 4-3-3. Cayaartu waa isku qaab ciyaareed, daawadayaal, labada tababareba waxaana ay soo bandhigeen ciyaar qurux badan, iyadoo cayaartu tahay weerar iyo weerar celin. Ciyaartoyga xul gobolka Salal weerar badan bay qaadeen. Ciyaartoyga Tirishow, ciyaartoy adag, weerar adag baan leeyahay, daawadayaal. Sidoo kale ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka 7aad CR, sidoo kale Bahdoon 45 buu ku calaamadsan yahay Awdal. Sidoo kale ciyaartoyga.